Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota ee gobolka Saaxil.
Guuhiya niman xoolo iyo googa kugu doonan ama aan gasiin iyo cuntiya gini ku dhaafsiisan oo goba sidaa Faysal baa golo la keenaaye, guurtii iyo raggii talin jiraa geedka loo diraya aday kuu garteen xaajaday wada gorfeeyeen.
Faysal Maxamed Aadan, ku magaca dheer Faysal Fifa, waa muujiseen xubin aad iyo aad u qiimo badan baad soo xusheen, waa idinla qaadannay.
Oo la yidhahdo ninka marka la soo xulo, ninna waxaa la yidhaha war meesha kuma habboona, ninna waxaa la yidhaha wallahi ninkaasi meesha wuu ku habbooyi. Ninkaa maanta nin meeshiisii xiddi godkiisii helay weeye, waa xildhibaan inaga dhexeeya.
Xildhibaankaasi wuxuu u sharaxan yahay beesha Muuse Abokor qura uma sharaxan. Sidaa aan u sheegay, dadka faraha badan ee cid walba abuu u sharaxan yahay. Gaar ahaan wuxuu u sharaxan yahay beelaha Muuse Cabdalle, Faarax iyo Loogaba wuu u sharaxan yahay. Waxaa kaluu u sharaxan yahay beelaha Garxajis wixii ka degan gobolka Saaxil. Wuxuu u sharaxan yahay beelaha Ciise Muuse oo dhalay u dee inankoodii yahay dhammaan gobolka Saaxil.
Beesha Muuse Abokor ee aan labada jeer doorteen xildhibaanka u ahaa, hadda waanu ka gudubnay, waxaan u gudubnay golaha wakiilada. Hase yeeshee waa hawl badan, way ka hawl badan tahay tii hore. Waxaa la doonayaa maalinta doorashada, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu dadaal badan samayno.
Waxaannu idinla soo dhowaynaynaa oo aannu idinla qaadannay haddaad tihiin ardaaga reer Muuse musharaxa u soo xusheen golaha wakiilada. Oo ah Faysal Maxamed Aadan, ku magaca dheer Faysal Fifa, waa muujiseen xubin aad iyo aad u qiimo badan baad soo xusheen, waa idinla qaadannay, waa idinla soo dhowaynaynaa, waa idinla dooranaynaa.
Annaguna inta kale ee gaarkayga iyo sidaa u soo xusheenba kolley waanu idinku taageersannahay. Nin waafiya, maaquula, saxafiya, saaxiibo badan leh, aad iyo aadna u magac leh oo mutamara, oo la yidhahdo ninka marka la soo xulo, ninna waxaa la yidhaha war meesha kuma habboona, ninna waxaa la yidhaha wallahi ninkaasi meesha wuu ku habbooyi. Ninkaa maanta nin meeshiisii xiddi godkiisii helay weeye, waa xildhibaan inaga dhexeeya.
Faysal waa nin dee marka horeba hawshiisa iyo shaqadiisa iyo magaciisu uu wax weyn ahaa oo la yaqaanay, oo haddii Ilaahay ka dhigaayo ka dhex muuqanayay reerka. Maantana musharaxii haddii uu u garateen Muuse Abokor ay u soo saareen inuu noqdo musharaxii wakiilada ee Berbera, haddii aanu nahay anaguna dee beesha odayaasha ama cuqaasha reerka Muuse Cabdalle, waa idinla qaadanay.
Maantana anigaa ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inankaas inuu Ilaahay guusha gaadhsiiyo.
Xafladda shaacinta walaalkay Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo maanta ardaaga ka soo jeeda uu soo xushay inuu noqdo xildhibaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ku mateli doona ardaaga iyo guud ahaan qoyskaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana isleeyahay qofkii ku mudnaa ee munaasibka ku ahaa la keenay.
Horta Faysal nin aada iyo aada u qiimo badan weeye, waa rugcaddaa saxaafadeed, waa nin isagu iskiisa soo saaray, ma aha qof gacanta la qabtay oo meel la geeyey ama reerku hore uu loo odhan karo reerkuu soo dhex maray. Nin keligiisa soo saaray buu ahaa. Nidaamka aynu samaysanay iyo dowladnimadeennana waxaa wax ka tari karaa ninka isagu isa soo saaray ayaa wax ka tari karaa. Marka aada iyo aad ayaa walaalkay ugu mahadnaqayaa, aada iyo aad baan walaalkay ugu hambalyeynayaa. Odayaasha guurtida ah ee arrinta ka taliyeyna Waan hambalyeynayaa.
Horta marka hore, Faysal Maxamed Aadan waa nin dhalinyaro aqoon-yahana, kuna munaasiba xilkan aad usoo idmateen. Waa nin, sidii uu inoo sheegay wariyuhu, creator oo isagu is soo saaray oo aqoon-yahana. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa xilkaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, hankiisuna intaasun maaha, inuu Ilaahay kor u sii qaado ayaan Alla uga baryaynaa.
Yaa Faysal idinla fududaan, ma aha nin imaka siyaasadda kusoo biiraya. Ninku hadduu saxaf yahay, markiisa horuu siyaasi yahay. Siyaasadda wuxuu ka dhiman Faysal ma jiraan baan isleeyahay maanta. Runtii ardaagaa reer Muuse oon weliba reerka laydhaa Muuse Cabdalle oo ardaagaan ugu jeclahay, nin fiicanna waa soo xusheen oo idinka shaqaynaya oo waxaan ku idhi idinka iibgelaya.
Walaalayaal, saaxiibayaal, eedooyin, ehelkayga, qaraabadayda iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota ee gobolka Saaxil. 15 sano oo, walaalayaal, saaxiibayaal iyo ehelkayga iyo dhammaan shacbiga Somaliland, oo aan ahaa wariye, waxaan xoogaal u ahay xaaladda dhabtaa ee dad iyo duunyo ee guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxaan mid mid u maray min tuulo ilaa degmo ilaa gobol, anoo warbixino kala duwan xaaladda dhabta ee deegaanadaasi ka jira aan kasoo tabinayay. Waxaan xoogaal waayay xaaladda deegaanadaasi ka jirta. In badan baan soo gudbiyey, laakiinse waxaa markan ii muuqataa in baahidii deegaanadaasi aan ku soo arkay ee tiraba intaasoo jeer warbixinno, dokumentariyo iyo barnaamijyo aan ka diyaariyey inaan sidii la rabay loo daboolin. Waa suuragal in wax laga qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, golayaashii iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii kala dambeeyeyba ay wax ka qabteen, laakiin lama daboolin. Waxaan markan diyaar u ahay oo aan isku soo taagay inaan booskaasi buuxiyo si aan u haqabtiro una buuxiyo baahiyaha deegaanadaasi ka jira, dadkii aan u ahaa mikrofoonka iyo codbaahiyahana markana aan u tago masraxyada lagu kala goynayo siyaasadda dalka ee looga arrimiyo dalka.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.